Assalaamu calaykum. Waxaynu barnaamijkeennii hore iskula soo aragnay gabadhu inay shaqayso waxa keenaya, shaqaalinimadu waxay tahay, iyo cidda eedda ah inay gabadhu shaqo maanta dawariso leh. Shaqadaasaynu qodob yar kasii dabageyno. War gabadha Ilaahay subxaana watacaala jidh ahaan iyo nafsad ahaan midna uma aanu diyaarin inay cid u shaqayso oo ay suuqa ka shaqayso, ee waxa uu u diyaariyey nafsad ahaan iyo jidh ahaanba hooyanimo. Markay hooyadu ilmaheeda oo jiifo oo dhallaan ah dan yara yeelato ee ay suuqa aado, iyada oo qof ay ku halaynayso kaga tagtay, ayay haddii ay 30 daqiiqo ka maqan tahay werwer u dhimanaysaa. Werwarkaasna inagu ka niman ahaan waxba ka garan mayno, ee haweenka ayuunbaa fahmaya. Yacni gabadhani shaqadan ay raadinayso dan ayaa ku qasbaysa. Waxa dabka gaaska kusii hurinayaana waa ficiltankan la leeyahay ma shaqayn kartid, waxba ma qaban kartid. Udaa udaa gabadha aad kala madax bannaantihiin, nolosheeda ma maamushid ee haasaawe ayaa idinka dhexeeya. Haddii aad doonaysid gabadh aan guriga ka soo bixin, waad helaysaa mid sidaas ah oo ku qanacsan oo raalli ku ah, ee isku day guurka hortii in aad kula heshiiso. Laakiin marka aad guursato, inta aad afka sii macaanayso, hadhow in aad tidhaahdo ma bixi kartid. Adar almuslimuuna calaa shuruudihim de. Marka qofka aad doonayso in aad nolol la wadaagto, guurka hortii waxa aad doonayso kala sii heshii. Gabadhi ma shaqayn karto iyo way shaqayn kartaana baabkeeda laab. War hooyo uur leh, wallaca foolanaysa, afartan baxaysa, ilmo naas inuu ka jaqo doonayaa uu u jiifo, gacmaheeda gacmo aan ahayn aan ku hallaynayn, inaanay shaqo u ordaynin haddii ay hesho nin kaafiya, cid weliba way og tahaye. Adeer nimankow, mas-uuliyaddiinna garta. Haddii kale oo ay gabadhu ku adkaysato shaqadana, u daa oo bal shaqee ku dheh, biilkeedana xaq ayay kugu leedahay ee si dhowr bilood kadib iyada ayaa dan u nacaysa. Ee ilan waxaan loo ordayo ee loo shaqaynaya waa in lacag la helo. Lacagtay xaqa kugu lahayd iyo weliba waxaad ugu dari karta hadday gabadhu kaa heshana, iyada ayaa dan inay cid u shaqayso u nacaysa. Ilan jir ahaan iyo nafsad ahaan midna uma tababarna gabadhu inay shaqayso ee oo hooyo ayayba noqonaysaaye. War noloshu way fududahay, ha falsafadaynina hoy. Haddiiba ay dhacdo oo ay gabadhu ay shaqaysana, mar walba ninka fudayd ayay u tahay oo lacagtii laga doonayay way ka yaraanaysaa, baahiyihii guriga waa lala qaybsanayaa. Cidda qura ee inay shaqaysaa ay waxtarka u leedahay waaba ninka laftiisa. Laakiin nin rag ah oo damiir lihi xaaskiisa oo ilmihiisa uurkeeda ku siidaa in uu dhididkeeda cuno oo uu ii shaqee ku yidhaahdaa, raganimadiisa ayay dhaawac ku tahay. Haddaba wixii laba xiniyood ay ka laalaadaanba sheegi maayo, ee ninka ragga ah ee raganimada ku sheegan ayaan ka hadlayaa. Habluhuna nin ragga ayay doonayaan ee ninuu shaadhiyo surwaal sita dooni maayaan. Intaas haddii aan shaqada kaga soo faraxasho, inanta la leeyahay way fasahaaday oo dhar qaaqaawan ayay suuqa ugu soo xidhanaysaa, yaa u soo dejiyey dharka ee dekadda uga soo rogay ee ilaa Turkiga u soo daabulay? Waa nin. Kan maagaya eele way fasahaadayna waa nin. Ka u tolaya ee dawaarka ugu yaryaraynayaana waa nin. Inanta isa soo gegejinaysa ee suuqa iyada oo lax dhukan la moodo u soo baxaysa ee caasha taagaysa, ka qurxay ka dabale, ka ahmiyadda siinaya, ka dhuc baa tahay odhanaya, ka lambarka ka qoranaya, ka ku ammaanaya edabdarradaas ay samaynayso, ka hadallada uu leeyahay kusii dhiirigelinaya, intuba waa rag. Rag yaanan odhan, rag yaanan odhan, oo rag waxaas ma sameeyaan ee waa niman. Inantu cidda ay isu soo qurxinaysaana aslanba waa nimankaas uun. Kagu heesaya ee jidhkeeda tin ilaa cidhib ka sheekaynaya eele isku kay kala walaaq iyo isu kay ruux waa nin. Ka diinteeda ka fitnaynaya ee waxa aanu xaqa ugu lahayn kula murmaya ee marka ay wax ku tidhaahdaba Ilaahay iyo diinta kula cararaya waa nin. Gabadh ayuu u imanaya, wuxuu leeyahy Ilaahay afar dumara ayuu noo baneeyey ka niman ahaan, isagoo gabadha ugu faanaya, wuuna og yahay in ay ka masayrayso. Oo haddii ka masayri weydo gabadhba dee ma aha, oo masayrka gabadhu way ku sheegan tahay. Markay xanaaqdana wuxuu ku odhanayaa: ma Ilahay markiisaad ka diidan tahay? Ma qur-aankaad jibin? Ma aayadaasaad dafiri? Ma diintaad ka hor iman? Kadibna waa qof cadhaysanaya inay tidhahdo adeer diinta qaada gebigeedaba. Dee waa garteed. Xataa kaa diinteeda ka fasahaadinaya waa nin. Sheikh baa la wacayaa, waxaa la leeyahay: "Sheikhow, gabadhu inay nin teleefon kala sheekaysataa miyay bannaan tahay?" Lama odhanayo: "Sheikhow, ninku inuu gabadh teleefon kala sheekaystaa miyay bannaan tahay?" Waxaa la leeyahay: "Sheikhow, gabadha muxrim la'aan inay safartaa ma bannaan tahay?" Lama odhanayo: "Sheikhow, gabadha uu muxrimkeedii oo inuu sii kaxeeyo wakhti wanaagsan u helaya haddii uu ka hadho ma ku dambaabayaa?" Wardiintan dee Ilaahay nimanka uma soo dejin ee khalqigiisa oo dhan ayuu u soo dejiyey. Mas-uuliyaddii noloshana ninka ayuu saaray. Kadibna inta uu tiisii dayacay ayaa marka ay gabadh istiraahdo waxiistar uu halkan 10 xadiis kala soo baxayaa. Markaynu u nimaadno dhanka guurka, gabdhaha Soomaaliyeed arrimaha ay waayahan dambe ka sheekeeyaan ee.
Ee nin cunto ila kariyaan rabaa iyo nin maryo ila meedhaan rabaa iyo arrimahaas la midka ah, iyaguna waa hadallo ay caadifadii ka keenayso. Waxaan uga socdaa anigu ka aadan ahaan waxa aan leeyahay tusaale aan ku daydo oo la yidhaahdo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Tusaale hadday cadaalad noqoto, romantic hadday noqoto, maxabe iyo galgacal hadday noqoto, danayn iyo daryeel hadday noqoto, soo jiidasho hadday noqoto, kaftan hadday noqoto, raganimo, si kasta tusaale igu ah. Qoyskiisa dharka ayuu u dhaqi jiray, cuntada ayuu u karin jiray, xaaskiisa isaga oo odaya ayuu la tartamayey oo uu la ciyaarayey, way la kaftamaysay oo la dheelaysay. Iyada oo doonaysa dad aroosa oo ciyaaraya inay daawato ayay garabkiisa garhka saaranaysay oo ay ku dul daawanaysay. Inta la weydiiyey isaga oo madal rag ay buuxaan dhex fadhiya ayaa lagu yidhi: "Dadka yaad ugu jeceshahay?" Markaasuu si yaroo fudud ugu jawaabay: "Caasha." War inaan ubadkayga iyo xaaskayga u shaqeeyo oo la shaqeeya waa casharo hore uu nebigaygu ii baray, ee cashar aan maanta gaal xunoo diyuusa oo doofaara ka baranayo ma aha. Taas waxaan u sheegayaa hablaha. Casharkaas 1400 oo sano ka hor ayaan dhigtay ka nin ahaan, ee dhaqangelintiisii ayaan dayacay. Maantana nin gaala iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo mid hooyadiiba kusoo xidhay guriga duqayda anigu kama baranayo. Haddaba maxaa diidaya inuu ninku intuu kijo galo uu cunto soo sameeyo? Marka uu aabbahaa soo shaqeeyo ee 6:30 subaxnimo uu gurigeenna ka baxo, marka dabcan waxbarashadii waxaa loo diyaargaroobayo, ee 12:30 duhurnimo isaga oo qiiq uu ka baxayo uu guriga ku soo laabto, baaldi biyaa oo isku qaboojiye u diyaari oo hayaro nafisa mooyaane, ninkaas ma waxaa la joogaa meel la yidhaahdo kijo ila soo galo waxila kari? Balka gabadh ahaan, subaxaad hawl soo qabanayso oo aad arooryo hore guriga ka baxday, duhurkiina aad ku soo laabatay, ama aad casarka guriga ka baxday, 9dii habeennimana aad ku soo laabatay, qiimee. Kadibna isweydii: ninka taas maalin kasta ku jira kijo ma ka shaqayn karayaa? Kijo ma ka shaqayn karayaa? Haddiiba ay dhacdo oo uu xataa kijada ka shaqeeyo, cidda koowaad ee u diidaysa ninka Soomaaliga ahi inuu kijada kaaga dhowaadaa waa xaaskiisa. Cidda koowaad ee xataa u diidaysa inuu gurigiisa iska joogo oo uu xaaskiisa la ciyaaraa waa isla gabadhiisa. Waayo dhasootanay habluhu doonayaan in guriga lala joogo oo wax loo kariyo. War waa intan gashaantiyaha ay yihiin ee ay caadifadaysan yihiin. Xaaskaagu inaad kijada ka ag dhowaato iska daaye, inaad cuntada ay kuu soo kariso aad ka sheekayso amaad soo hadal qaado amaad ku tidhahdo caawa waxaya waxaa inoo karay, iyada laftarkeeda ayaa ku odhanaysa qorqode ayaa tahay. Qorqode magac dhan ayuu leeyahay ninka kijada iyo cuntada soo hadal qaada oo la yidhaahdo qorqode. Gabadhanina iyada ayaa ka ilaalinaysa xataa ilmaheedu inuu kijada kugu arko, iyadoo ka baqaysa in dumarka kale ay ku caayaan: "Heblaayo ninkeedu waa qorqode oo kijada kama dhammaado." Haddii aad muddo toddobaad ah istidhaahdo gurigaaga iska joog oo meel ba ha aadinay, xaaskaaga ka farxi, iyada ayaa kaa diraysa guriga oo ku odhanaysa: "Maxay kaa soo fadhiisiiyey? Yaan laygu sheekaysan oo laygu odhan heblaayo ninkeedu waa hinaasiyo iyaduu ilaaliyaaye oo gurigaba kama baxee, do'oradoo suuqa gal, inay nin baa tahay oo ragga dhex gal." Yacni inanta maanta ku doodaysa ha layla shaqeeya iyo kijaha layla soo galo, waa ta hadhow marka ay reeraysato ninka kijada ka ilaalinaysa, ilaa inuu qorqoda qabo dooni mayso ee waana ta u diidaysa inuu casarka iyo maqhribka inta u dhaxaysa gurigiisa iska joogo oo iyadoo uu la ciyaaro oo wax kasta oo aad doonaysaba. Waaqica ayaa ka adag. Weliba waxaa intaas dheer, cidda ay ka baqayso gabadhu inay arrimahaas ku caayaan ma ahanin ee waa gabdho iyo dumar ama ehel ah ama ehel ha ahaadeen ama deris. Mid baan arkayay maalin soo qorayey: marka hooyada inanteeda ninka qaba ee sodohda u tahay uu gabadhiisa u roonaado ee ay aragto inanteedii oo uu marxabaysiinayo, waxay tidhaahdaa waa nin wanaagsan oo xaaskiisa u roon, libaax. Marka ay aragto inankeeda oo gabadhiisa marxabaysiinayana, waxay tidhaahdaa naagtu ninka way sixiratay, naagtu ninka way falatay, ninkuba wuu fooraraa, iyadaba kaag dhammaan maayo, oo miyadan arag gurigaba kama dhammaanayo. Dabcan waad garanaysaan hadallada kale intaas sii raacaya. Ma aha qodobkan inaan hooyooyinka aflagaadeynayo, ee haddana waa wax dhaba oo waaqaca Soomaaliyeed ee jira ah. Ninka waxaa islaynaya gabadhiisa iyo walaalihiisa hablaha ah. Hadba ta qaldan ee uu ku idhahdo waad qaldan tahay ee is ururi ayaa ku odhanaysa tii kale ayuu iga raacay, oo haddii uu walaashi ku idhahdo waad qaldan tahayna waa naagtii ayuu raacay. Haddii aad ku tidhahdo xaaskaaga adiga khaldanna, waxa weeyaan naagahoodii buu raacay. Mar walba isagu wuu eedeysan yahay. Waxaan uga socdaa, war gabadhan leh in la ila shaqeeyo ayaan rabaa, iyada ayaa qofka koowaad ee u diidaya ninku inuu la shaqeeyo, ilaa waa lagu caayayaaye. Haddaba markaynu runta iyo biyo kama dhibcaanka u nimaadno, gabadhu maxay doonaysaa? Habluhu maxay doonayaan? Waxay haweenku u ooman yihiin ee ay nimankooda maca kuwa la qabaa ka la'yihiin waa maxay? Waxaa la yidhi ninkii waayahan dambe cilmi nafsiga ugu haystay ee la odhan jiray Sigmund Freud, su'aal kasta oo isweydiiyey oo cilmi nafsiya jawaab ayuu u helay, hal su'aala mooyaane, oo ah maxay doonaysaa gabadhu? Isagoo isweydiinaya waxa ay gabadhu doonayso ayuu dhintay. Sheeko Soomaaliyeedna waaba ta tidhaahdaa Araweelo ayaa dumarka habaartay oo tidhi wixii aad doonaysaanba diiday dhaha. Yacni gabadhu waxa ay doonayso in la fahmaa waa waxyaabaha ugu adag nolosha. Laakiin tuna markan aan su-aashan jawaabteeda soo helay, miyaan cilmi nafsiga ka badinayaa Freud?
Waan iska kaftamayaa ee waxaan akhriyey saddex buug oo ka hadlaya saykolojiyadda iyo hafakarka ninka iyo gabadhu waxay ku kala duwan yihiin. Waana saddexa buug ee mid ahaan la yidhahdo Saykolojiyat Alrajul walmar'a, ka labaadna la yidhaahdo Alrijaal min Almariikh Wanisaa min Azuhra, ka saddexaadna la yidhaahdo Luqaat Alxubi Alkhams. Hal natiijo ayaa iga soo baxday waxa ay gabadhu doonayso. Warxaaskaagu waxa ay doonaysaa waa niyad dhis. Ereygaa sidii aad doontaba u fasiro, keliya inaad niyadda u dhisto, waayo waa mashaacir iyo caadifad gabadhu. Mar kasta oo aad caadifadeedaas mid sare ka dhigtana, gabadhaasi waxba kale kaagama baahanayso. Ragga xaasas kale ayaa qodobkaas garanaya. Hadda nimanka xaasas kale ma aha ee waa ragga xaasas kale. Gabadhaadu markay cunto kuu keento ee aad cunto, haddii aad u muujiso in ay macaan tahay oo aad si hamuungaroyale u boobto, markaad ka kacdana aad ku tiraahdo "Gacalise, waad mahadsan tahay, cuntadaada mooyaane wax kaleba ima dhadhamayaan," waxaad niyaddeeda ku shubtay shidaal ay bil dhan ku shaqaynayso. Waxaa lagu leeyahay haddii aadan wax kale samayn karayn, markaad gurigaaga soo gasho, gabadhaada adiga oo dhunkada mooyaane ha dhaafin. Keliya intaasunba lagu adkow wakhtigaaga oo dhan, bal 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo keliya kasi oo ka hadalsi oo warayso. Waxaa lagu leeyahay intaad warqad ugu qorto "Waad mahadsan tahay," iyada oo aan ogeyn kajada u dhig. Waxaa lagu leeyahay markaad gurigaaga ku sii socoto, wax uun kadisaa xaaskaaga u sii gee, walow xabad shukulaataa oo ku shilinana ha ahaato ee dumarku kadiska aad ayay u jecel yihiin. Kolaad ice cream u geyso, xabad tufaaxa u geyso, xabad buskula xataa u geyso, xataa xabad nacnaca aad u geyso, wax uun caadifadeeda iyo mashaacirteeda aad ku ilaalinayso u gee. Qolyaha cilmi nafsiga iyo kuwa xidhiirka lamaanaha ku xeesha dheeri inta ay sheegayaan waa intan: inaad gabadhaada cunto la kariso waxaa uga muhiimsan iyada in marka ay cunto kuu keento aad uga mahadnaqdo. Inaad lacag boqolaal doolara siiso waxa uga muhiimsan iyada xabad nacnaca oo kadisa oo kalgacayl leh inaad siiso. Waxaan kusoo koobayaa markaa erey ah: xaaskaagu niyad dhis ayay kaa doonaysaa. Waa horta iskaa bulaan hayna maxaa barnaamijyadan iyo guurarkan iyo bidahana geliyey? Waa bal salaamu calaykum niyow.